Şu anda alabildiğimiz kadar tekneye batırılmış bottan
Safarka dhinaca badda oo ah kan ugu halista badan uguna lacagta qaalisan ayaa ah mid galaafta nolosha dad badan. Taasina waxaa sabab u ah doonyaha lagu tahriibinayo dadka oo ah kuwa bac ah iyo tirada dadka la saarayo oo aad uga tan weyn doonta. Haddaba tani waxay dhalisaa in doontu ay buux dhaafto, dabadeedna dadku ay biyaha ku dhacaan, sidaasna intii aanan awoodin inay dabaashaan ama aanan aqoonta u lahaynba ay ku dhintaan. Safarka dhulka oo ah marinka ugu weyn ee dadka doonaya inay gaaraan Giriiga ayaysan isaguna ka marnayn halista qofka uu la kulmi karo. Qofku wuxuu la kulmi karaa qabow aad u daran, taasi waxay keeni kartaa in qofku wadnaha uu istaago. Waxaa kaloo dhici karta in qofka jidka looga tago. Si gaara dhacdadan waxay u saameysaa haweenka iyo carruurta oo intooda badan aan ku socod ahayn ragga. Ka soo qabo halis idilkeed ayaad ka badbaaday. Tani waa Athens, caasimadda dalka Giriiga. Sax, durba waxaa niyadaada soo galaya inaad macsalaamaysay gaajo, habaas, fakhri intuba. Waxaad aaminsan tahay inaad cagta soo dhigtay bilowga nolol ay u dhammaystiran tahay wax walba. Laakiin sidaas ma ahayd, bal fiiri.
Xaafadan iminka aan ku suganahay ayaa boqolaal Soomaaliya ay degan yihiin. Waxaana jeclahay qaar ka mid a goobaha ay degan yihiin inaan booqdo dadkaasi. Gurigan waxaa ku nool in ka
Kani waa wariyaha safra Ibraahim Cumar Baafo. Wuxuu ku tusinayaa nolosha dhabta ah ee dalka Giriiga ka jirta. Wuxuu kuu bidhaaminayaa Giriiga aadan aqoon iyo bilowga Yurub.
Dumarku ay seexdaan. Kuwa isqaba ee xaasaska ah iyagu waxa ay la mid yihiin kuwa aan xaasaska ahayn, waayo ma jirto meel gooni ah oo ay wada degaan sabab dhaqaale xumo awgeed. Waxa aan ku soo aaday xilli aroor ah oo ay soo tooseen, ma aysan jirin quraac laga cunay aqalkan, waxaana la ii sheegay in gaaska uu ka go'ay subaxan.
Gaaskii oo naga go'ay, banaankii oon la aadi karin oo cunsuriyada Gariiga ee dadka dilayso ayaad lasoo kulanteen, iyo anagoo dhibaata guriga nagu haysato. Banaanka ma aadi karno, gaas ma doonan karno, cunto ma doonan karno, ceeshka habeenka beri inaan cunno daruuftan uu kalifayso. Baahina waana haysaa, labadii kumoo la haystana magaalada ma lala aadi karo, albaabkia ula lala taagan yahay, laamigii ma goy kartid. Dhibaatadaasaana haysato, idinkana aad noola soo kulanteen haddaad tihiin Universal TV.
Sidaad arkaysaan, wiilkan yar 5 bil ayuu jiraa. Korkiisa, lugaha markaad eegto iyo gacmaha, waxaa ku yaala nabro aada u fara badan oo Soomaalida ay u taqaana xasaasiye. Waxaana la ii sheegay haddii la geeyo dhakhtarka in ay u baahan yihiin maalin walba in lagu daweeyo 100 euro. Dabcan waxaa sidoo kale dhibaysa kaadida, ma soo dhaafto sida hooyadiisba ay ii sheegtay. 100 euro oo maalintii lagu bixiyo dawada cunuganna bishii waxay noqonaysaa 3000 oo euro. Nolosha ay ku nool yihiinna waxaan filayaa in qof walba uu dareemi karo.
Markaa imid gurigaan ku seexday, ima siin nolol, ima siin biil, ima siin. Daawadeyda waxay noqotay turjubaan haddaadan haysan ma jirto. Waxaa qaataa daawooyinkan oo aniga aa jeebkay kasoo gato, 1000 gram waay, anaa cuno. Hadda waqti xaadirkan quraac ma haysto, mana quraacanin waqtigaan la joogo, waa iska cunaa. Haddii ku suuxana biyo walaalahay igu shubayaan, gogashaanaa jiiftaa, aan ka soo toosa. Maalintii aan 50-ka waayo ama 60-ka waayo, waa deganaa, qofkii walaalo Soomaaliya la seexanaa. Indhaha igu daran, waxaa ka arkaya malaha.
Dalkan Griiga ama magaalada Athens waxay ahayd magaaladii ugu horreysay caalamka dimuqraadiyad ay ka bilaabato. Dabcan sidaad arkaysaan, Soomaalida halkan ku nool iyagoo xorriyaddaasi ma haystaan nolosha ay ku nool yihiin marka loo eego. Halkan dadkan iga dambeeya waxay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan, magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyagoo halkan ku walaaloobay islamarkaana gurigan wada qaybsada noloshiisa.
Muuqaalkan waxaa laga arkayaa dhiig dhulka daadsan. Waa dhiigga wiil Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay xerada Mytilene, jasiiradda Lesvos, dalka Giriiga. Koox toorey ku hubaysan Ayaa u dishay keliya inay ka qaataan taleefankiisa. Banaanbax weyn ayaa ka dhacay maantadan isla xeradan halkan oo ay ku dalbanayaan Soomaalida ku nool inay helaan amni, maadaama dalkooda ay uga carareen amni dari.
Beerkaba dhammaantii ku dhalan maayo, dhagar lagama waayo.
Dhalinyaro, iska hubiya halkaad cagta dhigaysaan. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Dalkaaga wax kuu dhaama ma laha. Haddaba caqligaagu ha shaqeeyo walaal, naftaada halis ha gelin.